Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa Maxkamadda Sare ee Somaliland u gudbiyey natiijada hordhaca ah ee ka soo baxday doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada ee Somaliland ka dhacay dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ee May. War ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Komishanka Doorashooyinka oo uu horkacayo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ay u soo gudbiyeen natiijooyinka hordhaca ah. Warka qoraalka ayay Maxkamadda Sare ku tidhi: sida xeerku uu tilmaamayo, waxay maxkamaddu hubinaysaa in wax cabashooyin ah oo xeerka waafaqsanay ay jiraan inta aanay Maxkamadda Sare ku dhawaaqin go'aanka rasmiga ah ee ay ku ansixinayso natiijada kama dambaysta ah ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Sidaa darteed waxay maxkamaddu qaadi doontaa, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay Maxkamadda Sare, wixii tallaabo sharci ah ee la xidhiidha arrimahaas. Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in guddida doorashooyinku ay u soo gudbiyeen natiijooyinka hordhaca ah ee 20 degmo doorasho oo dalka ah, taasi oo bay tidhi ay hore ugu soo gudbiyeen guddida doorashooyinka heer degmo maxkamadaha gobollada dalka. Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa hadda wixii laga bilaabo laga dhur sugayaa inay ansixiso islamarkaana ay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, natiijadaas oo noqon doonta ta rasmiga ah, islamarkaana ay ku xigi doonto in la dhaariyo dhammaanba mudanayaasha ku soo baxa natiijadaas si ay u socodsiiyaan howlaha kala duwan ee golayaasha deegaanka amaba dowladaha hoose ee dalka iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.